Fiiri dhagahaaga, ma isku aragtay calaamadahan? Qaab dhismeedka dhagahaagu waxa ay qeexi karaan shakhsiyadaada iyo dabeecadahaaga. Waa cilmi baarisyo la sameeyey. Waxaa suurtagal ah inaad leedahay calaamadahan. Haddaba adigu midkee ayaa tahay? Fadlan ka hor inta aynaan u gudagelin muuqaalka, like-ta inoogu muuji ka helidaada si aan u soo badino muuqaalada caynkani ah. Mahadsanid. Haddaba aynu bilowno. Noocyada dhagaha bani'aadamku waa 7 nooc. Bal adigu midkee ayaa tahay? Aynu ku bilowno midda koowaad, dhagaha laba jibaaran. Dadka leh dhagaha noocan ah waa kuwa hal abuur iyo caqli badnaan u saaxiib ah. Waxay jecel yihiin samaynta fikradaha adag. Waxay sidoo kale u muuqdaan in ay leeyihiin heerar aad u sareeya, maadaama ay yihiin kuwa leh fikrado xooggan. 2. Dhagaha dhagaha ka baxa. Haddii dhagahaagu ay ka sareeyaan suniyahaaga, waxaad tahay qof caqli badan. Dadka noocan ah badanaa waa kuwa kaftan badan, waa kuwa ugu fiican markii la dhaho xagga saaxiibtinimada, waa kuwa leh fikrado aad u kala duwan, taas oo dadka ku adkaynaysa in ay fahmaan mararka qaarkood. 3. Dhagaha dhuuban. Dadka leh dhagaha dhuuban waa kuwa aamusnaan badan oo in badan ka fikira inta aynaan hadlin. Marka ay hadlaanna badanaa waxay ku hadlaan erayo saameyn leh. Ma jeclo xamashada dadka kale iyo hadallada yaryar, waxayna doorbidaan sheeko dheer oo micno leh. 4. Dhagaha fiiqan. Dadka dhagaha fiiqan leh badanaa waa kuwa dadka kale fahma oo u fiirsada in badan. Waa kuwa dareema waxyaabaha aynaan dadka kale saamayn. Waa kuwa badanaa si degdeg ah ugu jawaabo wax weliba, wayna ka fiirsadaan in badan, maadaama ay rabaan in wax weliba ay sax noqdaan. 5. Dhagaha wareegsan. Dadka dhagaha wareegsan leh waa kuwo wax weliba ku kalsoon, aad bay daacad u yihiin, waxayna dadka kale ka fishaan daacadnimadooda mid la mid ah. Laakiin haddii uu qof khiyaano, si fudud kuma cafiyaan qofka. 6. Loobka ama xuubka dhegta ku dheggan. Dadka noocan ah waa kuwo deggan oo qalbi furan, waxayna u muuqdaan kuwo dareen badan oo si fudud dadka u fahma. Sidoo kale waxay u muuqdaan in ay noqdaan kuwo aad loo ilaaliyo dareemahooda, maadaama ay badanaa yihiin kuwo naxariis badan. 7. Dhagaha ballaaran. Dadka leh dhagaha waaweyni waxay u muuqdaan kuwo aad u furfuran. Waxay jecel yihiin in ay nolosha ku waajahaan isla xaaladda ay ku jiraan. Dhab ahaantii kuma fikiraan in ay si fudud wax u dhaafaan. Waxay sidoo kale u muuqdaan kuwo qalafsan oo haddana dadka la jira, maadaama ay yihiin kuwo kaftan badan oo la jecel yahay. Ugu dambayn, haddii aad soo gaartay gabagabada muuqaalka, like-ta inoogu muuji ka helidaada. Mahadsanid.